Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay go'aanka dowladdiisa ee la xiriirto qadiyadda maamulka Somaliland, kuna dhawaaqay in marnaba uusan aqbali doonin gooni in ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale maamulka Somaliland, uguna baaqay in wadahadalka la xoojiyo oo Somaliland qorshaheeda ay usoo bandhigto dowladdiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale oo soo saaray amaro ku aadan dhulalka gaarka loo leeyahay iyo dhulka danta guud ee ku yaallo caasimadda Soomaaliya. Kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo gobolka Mudug oo sii xoogeystay, iyo xildhibaanada beesha Duduble oo ku dhiirigeliyey ciidamada iyo dadka shacabka ah in ay sii xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxdaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay waddanka Maraykanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Washington ee dalkaasi, waxaana uu ka hadlay madaxweynaha arrimo dhowr ah oo ku aadan dowladdiisa, waxyaabaha ay diiradda saarayso. Si gaara waxa uu uga hadlay gooni isutaagga maamulka Somaliland oo wax laga weydiiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay inay ka go'an tahay inaysan marnaba aqbali doonin Somaliland in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Gooni isutaag nooc walba oo uu noqdo ma aqbalayno, qaab kasta oo uu ku yimaado, haddii ay ahaan lahayd dhaqaale ama horumarin, mana oggolaan doono in arrintaasi ay suura gasho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in walaalaha Soomaaliyeed aan la qarinaynin, islamar ahaantaasina Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, sidoo kalena ay ka go'an tahay dowladdiisa in ay wax walba ku dhammayso wadaxaajood iyo weliba isfaham buuxo. Xasan Sheekh ayaa sheegay in maamulka Somaliland ay u ogol yihiin inay iyaga xitaa soo diyaariyaan qaabka loo heshiinayo iyo qodobada heshiiska, balse waxa uu ugu baaqay inay iska iloobaan fikirka gooni isutaagga oo uu ku tilmaamay mid dhaawacayso midnimada Soomaaliya. Qaab loo midoobayo iyo qodobada heshiiska dhanka ha ka yimaado xujo ogama dhigayno in aan annaga qaabka loo midoobayo soo diyaarinno, keliya qaabka ay rabaan ayaan la fiirinaynaa oo wax yar ayaan ka saxaynaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in la isku afgarto in dib loo midoobo, kadibna loo gudbo wixii farsamo ah. Marka ugu horrayso waa inaan isku afgarannaa waan midoobaynaa, kadibna waxaa imanaysaa, buu yidhi, sidee ayaan u midoobaynaa. Taasina waxaan ka heshiinaynaa, buu yidhi, intay rabta ha qaadatee xitaa 10 sannadood inta laga gaarayana waan samaynaynaa, buu yidhi, qaab aan ku sii wada shaqayno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku jiray ololihiisii doorashada waxa uu ballan qaaday inuu ka midho dhalin doono wadahadallada lagula jiro maamulka Somaliland. Somaliland ayaa 18-kii bishii May sanadkii 1991-kii waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Shirar ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorame ayayna ka qayb galeen waxgaradka gobollada waqooyi oo isugu jiray qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin, aqoon-yahano, ganacsatada iyo siyaasiyiinta, waxaana ay sheegeen go'aanka gooni isutaagga in ay ku heshiiyeen oo isku raaceen. Inkastoo Somaliland weli aan la aqoonsanin, haddana waxay u muuqataa mid hormartay dhinaca horumarka, sida doorashooyinka iyo qaabka ay isku maamulaan, dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan adeegyada bulshada ee ay ka helaan shacabka ku nool maamulka Somaliland, dhammaan deegaanada maamulkaasi Somaliland.
Sidoo kale waxaa doorashooyinka ka dhaca maamulka Somaliland lagu soo doortaa qof iyo cod oo dhinaca hogaamiyaasha oo dhan lasoo doorto ilaa golaha wakiilada deegaanka ilaa iyo madaxweynaha xukuumadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale ayaa amare ka soo saaray dhulalka gaarka loo leeyahay iyo kuwa danta guud ee ku yaallo caasimadda. Guddoomiyaha ayaa si kumeel gaara u hakiyey dhammaan arrimaha la xiriiro dhulalka, isagoona faray agaasimayaasha shaqada ku leh waaxyahaasi in ilaa iyo amar dambe aan howlo la xiriiro dhul la qaban karin marka laga reebo fasaxa dhismaha. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku celiyey in dhulalka iyo guryaha danta guud ee hore loo hakiyey ay weli sidoodii kusii jirayaan oo hakad ay sii ahaanayaan, waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in aan qarash la iska gelinin dhul dan guud ah, ciddii ku dhiiratana ay iyada qaadi doonto mas-uuliyadda. Madaale ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa guryaha ku leh caasimadda Muqdisho, in ay iska hubiyaan cidda ay ka kiraysanayaan guryahooda, islamarkaasina ay mariyaan nidaamka lagu talagalay in la mariyo dadka guryaha laga kiraynayo si aysan ugu soo dhuumanin kooxaha argagixisada. Ciddii aan marin nidaamkaasi oo lagu qabto guryahooda shakhsiyaad argagixiso ama sidoo kale laga fuliyo falal liddi kuwa amniga, waxa uu sheegay guddoomiye Madaale inay qaadi doonaan mas-uuliyadda dadka guryahaasi milkiyadooda leh. Waxa uu dhanka kale guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale boogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laamaha ammaanka ay ka fuliyeen caasimadda Muqdisho, taasi oo lagu soo qabtay kooxo doonayay in dhibaatooyin amni darro ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaana ugu baaqay bulshada caasimadda inay sii xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si wadajir looga hortago dhagaraha cadowga ee lagu beegsanayo naftooda iyo weliba maalka dadka Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina daawadayaal, xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalada ka soconayo gobolada dalka ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo weliba gobolka Baay ayuu si toosa uga soconayaa dhaqdhaqaaqa ugu badan ee dadka deegaanadaasi iyo ciidamada dowladda ay ku wajahayaan ama ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab oo 15 sano dagaal ka wado Soomaaliya. Xildhibaanada oo uu ku jiro Maalik Cabdalla oo ka tirsan golaha shacabka ayaa iska xaadiriyey jidda hore ee dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana warbaahinta kula hadlay xildhibaankaasi deegaanka Aboorey oo lagu laayay xubno Al-Shabaab ka tirsanaa. Xildhibaanka ayaa uga mahadceliyey dadweynaha halkaasi ku dhaqan sida ay uga dhabeeyeen go'aankii madaxweynaha ee ahaa in lala dagaalamo kooxaha amni darrada ka geysanayo waddanka. Waxa uu dhinaciisa sheegay in dowladda ay garab ku siinayso shacabka iyo ciidamada howlgallada ay wadaan ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Hore ayaa deegaanada bari ee gobolka Hiiraan dagaalkii lagu xoreeyey Al-Shabaab waxaa hogaaminayay xildhibaanada beesha Xawaadle oo dhibaato kala duwan kala kulantay kooxda Al-Shabaab, iyadoo xildhibaanada kale ee dhanka Galmudug, gaar ahaan beesha Duduble, iyaguna dhankooda ay bilaabeen xoojinta howlgallada. Ciidan iyo gaadiid dagaal oo la qorsheeyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada Galmudug ee gacantooda ku jiro sida Ceel Buur, Ceel Garas, Ceel Leheley ilaa iyo Galhareeri ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa Galmudug ku wajahan xildhibaano heer federaal iyo ciidan hor leh, iyaga oo duulaankan hogaaminayo xildhibaanada beesha Duduble. Maalmo ka hor degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud waxaa gaaray saraakiil ka tirsan dowladda federaalka iyo hoggaanka dhaqanka ee beesha Saleebaan. Sidoo kalena Cadaado waxaa laga dejiyey hub iyo ciidan ay dirtay dowladda federaalka. Baxdo oo ka mida magaalooyinka ay dhibaatooyinka ugu badan ka geystaan kooxda ayaa hadda waxaa safka hore uga jirtaa goobaha uu ka socdo abaabulka culus ee dhanka Galmudug, kaasi oo ku wajahan kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka.
Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.